30-kii bishii Nofembar 2022 ayaa shaaca laga qaaday barnaamij adduunka oo dhan gilgilay, kiciyeyna xiisad aada u badan, dadkuna ay iska weydiinayaan su-aalo badan. Barnaamijkaasoo la yidhaahdo ChatGPT waxaa alifay shirkad loo yaqaano Open AI. Shirkaddan waxaa la aas-aasay 2015-kii, waxaana aas-aasay nin lagu magacaabo Elon Musk. Mabaadi'da shirkaddaasi ay degsatay ayaa ka mid ah inay samayso barnaamijyo ku shaqeeya AI-da, kaasoo si bilaasha looga faa'iidaysto. Hase yeeshee, markii ay bateen kharashaadka ay bixinayaan ayaa waxay ku qasbanaadeen inay raadiyaan dad ku sameeya maalgashi. Waxaa maalgashiga ku sameeyey shirkadda weyn ee Microsoft, iyadoo gelisay in ka badan 12 bilyan oo invest ah. Haddaba daawade, waa maxay AI-da, ama haddaan si kale u nidhaahno artificial intelligence, addikaa asinaaci ama maskaxda macmalka ah? Haddaba haddaan si fudud kuu siiyo jawaabta, waxaad u baahan tahay inaad baartid, ogaatid waxa maskaxdaada ka guuxaya, kuna hesho wakhti kooban. Sidaa darteed waxaad adeegsataa Google-ka, kaasoo ah search engine-ka ugu weyn ay adeegsadaan dadka ku nool dunida. Haddaba taa beddelkeeda waxaa la soo geliyey ChatGPT-ga buugaag, artikalo, warbixinno aad si fudud ku ogaan karto jawaabta aad u baahan tahay, isaga oo si kooban kuugu jawaabaya, welibana isticmaalaya luuqadda caadiga ah oo dadkao dhan ay fahmi karaan. Waana sababta loogu bixiyey ChatGPT, taasoo ka dhigan inaad ka badbaado raadinta wakhtiga dheer su-aasha aad u baahan tahay ee madaxaa ka guuxaysa. Taasina waa midda keentay barnaamijka ChatGPT inuu noqdo barnaamij aan caadi ahayn, taasoo ka dhigtay inuu noqdo game changer.